Kulamada ugu dambeeya ee Premier League oo la cayaari doona maalinta Axadda ah, taasoo lasoo gabagabay doona Premier League. Waxaan la soconnaa in Premier League ay ku guuleysatay kooxda Liverpool, 83 dhibic ayay kuna heshay, waxayna la cayaari doontaa cayaarta ugu dambeysa Crystal Palace ayay gurigooda ku martigeli doontaa. Si kastaba haatee, 20 koox oo Premier League ah, 20-kood way wada cayaari doonaan. 10-ka kulan oo dhici doonana waxay dhici doonaan isku waqti ayay dhici doonaan, oo 4ta galabnimo saacadda UK ayay dhici doontaa. Cayaarta aan daadihi doonana waa cayaarta ugu xiisaha badan ee dhex mari doonta Chelsea iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest ayaa gurigooda waxay ku martigeli doontaa kooxda Chelsea ayay ku martigeli doontaa. Waxaana la soconaa labadan koox inay aad iyo aad iskugu dhadhow yihiin xagga dhibcaha, labada kooxna ay rabaan inay usoo baxaan dhanka iyo Champions League, oo shan koox ayaa la qaadanayaa. Kooxda Chelseana 66 dhibic ayay leedahay, Nottingham Forestna 65 dhibic ayay leedahay, oo ciddii laga adkaado xaaladooda way u dhammaatay. Si kastaba haatee, kaalinta labaad waxaa ku jira Arsenal ayaa kaalinta labaad xaqiijisatay oo ku dhamaysatay, taasoo ay leedahay 71 dhibic ay leedahay. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jiro kooxda Manchester City ayaa ku jirta, oo City haddii ay guuleysato waxay tegi doontaa 71 dhibic ayay tegi doontaa, laakiin kala duwanaanshaha goolasha ayaa Arsenal ay ka fiican tahay. Arsenalna cayaar ugu dambeyso Southampton ayay la cayaari doontaa, waxaana fili doonaa cayaar fudud inay tahay oo Arsenal meeshaas ay guul ku gaari karto, xataa cayaaryahanada kaydka u fadhiya haddii ay cayaarsiiso. Inkastoo Arsenal sanadkan ay kaalinta labaad gashay, sanadka horena kaalinta labaad ayay ku dhamaysatay, taasoo aan la soconno inay koob la-aan ay baxday, laakiin sanadkan kooxihii aan loo malaynin ayaa koobabka intooda badnaay, saddexdii koob oo lagu tartamayay Premier League ku kala guuleystay, oo Liverpool Premier League ayay ku guuleysatay, Carling Cupkana waxaa ku guuleystay Newcastle ayaa ku guuleysatay, FA Cupkana waxaa ku guuleysatay kooxda Crystal Palace ayaa ku guuleysatay. Tottenham laftigooda xaaladda aad iyo aad ay ugu liidatay, waxay ku guuleysatay koobkii Yurub kadib markii kooxdii Manchester United 1-0 uga adkaatay. Maalintii Jimcahana waxay dabaaldeg ku sameysay xaafadda North London ee Haringey ayay dabaaldeg ku sameysay, taasoo ani lafsaanteyda aan goobjoog ka ahay, taasoo cayaartooyda bas lasoo saaray ilaa 100,000 oo qofna ay iskugu soo banaan baxday oo Tottenham oo taageerayaal u ah. Sababta iigu weyneydna waxay ahayd xaafadda North London oo Tottenham ayaa lafsaanteyda ku noolahay. Taas ayaa keentay in aan laftigeyga aan ka qayb qaato dabaaldega, dadkii kasoo qayb galay oo daawanaya inaan ka mid noqdo. Kooxda Tottenhamna sanadkan waxaan la soconnaa in xaaladeeda ay aada iyo aad ay u liidatay, oo 21 mar laga badiyey, 38 dhibic keliyana ay keentay, laakiin 41 sano kadib koob Yurub ay qaaday ayay dabaaldegaas ay ku sameysay. Postecoglouna runtii waxaan qabaa xaaladiisa ma fiicnayn, laakiin waxaan u malay doonaa in guddiga ama madaxda kooxda Tottenham ay dib iskugu naqon doonaan, ay fiiri doonaan. Cayaar ugu dambeysana Brighton ayay la cayaari doonaan, oo Tottenham gurigooda ayay ku martigeli doontaa oo dabaaldeg kale ayay sameyn doontaa. Haddii aan dib ugu noqdo kooxaha raba inay usoo baxaan Champions League oo shan koox ah, taasoo new aan dhahay kooxda Manchester City ay 68 dhibic ay leedahay, ayna tegi doonto magaalada London ayay imaan doontaa. Cayaarta ugu dambeysana waxay la cayaari doontaa Fulham ayay la cayaari doontaa, oo waxay u baahan tahay hal dhibic keliya ayay u baahan tahay. Waxaan la soconnaa cayaartan ka dambeysay Bournemouth inay 3-1 ay uga adkaatay, taasoo garoonka Kevin De Bruyne lagu sagootiyey. Si kastaba aatee, waxay ku qasban tahay City inay dhibic keenta. Haddii ay guuleysatana way xaqiijisatay oo 71 dhibic ayay tegi doontaa. Haddii hal dhibic ay keentana 69 dhibic ayay yeelan doontaa, oo meeshaas kala duwanaanshaha goolasha ayay ku badbaadi doontaa. Oo sida aan la socono, Newcastle, Chelsea, Aston Villa 66 ayay leeyihin, oo hadday guuleystaan 69 ayay imaan doonaan. Marka waxay ku badbaadi doontaa goolashooda ayaa City ayaa fiican, inkastoo aysan ahayn sidii sanadkii hore oo kale aysan u goolal badnayn. Marka waxaan fili doonaa in meeshaas City ay dhibic ka heli karto.
Ay badi karta, laakiin haddii laga badiyo xaaladeeda ma ficno. Waxay ku xirnaa doontaa Newcastle iyo Chelsea iyo Aston Villa waxyaalaha ka yimaado. Hadday barbar dhac galaan, markaas xaaladeeda way ficnaa doontaa, laakiin haddii laga adkaado waa xaalad adag ayay geli doontaa. Hase yeeshee Pep Guardiolana waa naqaanaa, ma aha nin difaac aad iyo aad u adkaysto oo ku fikiro in uu barbardhac uu ku keeno, oo wuxuu isku dayi doonaa inuu guul uu gaaro, xaqiijisto. Runtiina Fulhamna wax dhibaata oo weyn oo haysto ma jirto. Marka laftigooda, inkastoo Premier League axsaan laysku sameyneyn, haddana waa laysku adkeeyaa. Laakiin waxaan fili doonaa in meeshaas cayaartooyda Fulham in iyo City, inay City ay aad iyo aad uga baahi badan tahay, Cityna culeys xoog leh ay saari doonto. Marka City waxaan isleeyahay inay soo gudbi doonto ayaan fili doona, ay noqon doonto shanta koox. Newcastle oo kaalinta afraad ku jirto, 66 dhibic ayay leedahay. Waxay martigeli doontaa, gurigooda ugu imaan doona Everton ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Waxaan isleeyahay Newcastle waa koox aad iyo aad u adag, khaasatan gurigooda markay joogaan. Waxaan leeyahay waxay gaaraan guul ayay gaaraan, inta badan way badiyaan, cayaaryahano fiicanna way haystaan. Marka waxaan fili doonaa Newcastle inay meeshaas ay guul ay gaari karto, inkastoo Everton laftigooda ay sidii hore aad iyo aad uga fiican tahay, ay koox tahay weerar celinta ku cayaarto, taasna ay keeni karto inay gadaal intay u galaan ay weerar celin markay soo qaadaan ay weerar celin goolal uga dhaliyaan. Laakiin Newcastle waxay haystaa ciyaaryahano aad iyo aad u dhaadheer oo madaxana ku fiican gool dhalintoodana. Inkastoo Alexander Isak cayaartii ugu dambeysa uusan cayaarin, haddana waxaan qabaa in ay haystaan garbo fiican oo goolo dhali iyo cayaaryahanada dhexda uga dheelo oo Guimaraes iyo cayaaryahanka Talyaaniga Tonali inay aad iyo aad u fiican ee gool dhalinta ay ka qayb qaataan. Marka waxaan fili doonaa in meeshaas Newcastle inay badinayso ayaan filayaa oo aan isleeyahay, oo anigoo ka fikiraya inay gurigooda ay joogaan iyo ciyaartooyda ay haystaan iyo St James Park taageerayaasha oo aad iyo aad u xoogan, oon isleeyahay inay guul ay gaari karaan. Marka Everton iyo Newcastle, Newcastle ayaa guuleysanayso ayaan fili doonaa. Cayaarta kale oo laftigeeda aad iyo aad u xisaab badan waa Nottingham Forest iyo Chelsea, laakiin waxaan rabaa inaan aado Aston Villa iyo Manchester United, taasoo Manchester United gurigeeda ku martigeli doonto kooxda Aston Villa. Manchester Unitedna waa ognahay Euro in Arbacadii laga soo saaro, 1-0 looga adkaaday, moral ahaanna ay aad iyo aad u liitaan, qaabka ay ku dheelayaanna qaab oo fiican uusan ahayn, oo saddex dambe afar iyo laba horey uu ku dheelo, taasna saddex horeyna uu ku dheelo, taasoo oo tababaraha Ruben Amorim ay u socon laadahay ilaa hadda, oo waxaa u malaysaa in niyaddii Manchester United ay hoos usii socoto oo cayaartooydoodana aysan ahayn cayaartooy fiican oo taya leh, wax ay u dagaalamaana aysan jirin, oo aan ognahay in ay badbaadeen sanadkan. Hase yeeshee ay ku fikiri doonaan in cayaartooy badan ay keenaan, cayaartooyda hadda joogtana ay inta badan ay gadaan, oo waxaan isleeyahay Bruno ayaa ka jooga meesha wax cayaartooy taya leh oo kooxaha waaweyn 11-ka ka mid noqon karo. Laakiin inta kale ma u malaynaya in Arsenal iyo City iyo Liverpool iyo kaalinta 11-ka hore inay u safan karaan ismalihii Manchester United cayaaryahanada hadda ay haysato. Laakiin waxaan fili doonaa Amorim in shaqada in loo dayi doono, cayaartooyna uu keeni doono, laakiin ilaa iyo waxaan ogaa doonaa ilaa doona gaarsii bisha December ayaan ogaa doonaa, oo January suuqa ayaa furmi doona. Markaas in go-aan laga gaaro ayay u badnaa doontaa haddii la arko kooxda inaysan dhaqaaqin, oo ninkan dhibcaha uu keena bishii January markii laga fiiriyo waxaa ka fiican Erik ten Hag iyo tababarihii ka horreeyay Solskjaer ayaa ka fiican. Marka ninkan xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa. Marka laakiin waxaan isleeyahay waa cayaar ay Villa badi karto. Villa meel ayay u socotaa ujeedaa. Marka laakiin Villa laftigeeda waxaa dhibaato ku noqon doonto inay isku dayaan inay guul ay gaaraan, guul ayay rabaan. Ninkan Amorimna wuxuu ku dheelaa difaac ayuu ku dheelaa oo weer celin ayuu uga faa'iidaystaa. Waxaa dhici karta weer celintaas inuu saas uga faa'iidaysto. Marka Villa haddii difaac ahaan ay ka digtoonaato, weerarkoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo waxaan isleeyahay inkastoo Rashford oo ka dhaawacay, haddana Watkins iyo ayaa u joogaan iyo Roger iyo ciyaaryahano fiican iyo Tielemans oo dhexda ka dheel iyo Kamara. Marka waxaan isleeyahay Villa guul ayay gaari kartaa, laakiin weerar xoog leh hadday soo qaadaan Manchester United, Amorim sida keliya oo uu ku socda waxay tahay in.
In kooxda hadday soo weerarto oo weercelin oo goolal uga dhaliya. Taasna waa cayaar aan dhihi karo 50-50 oo labada dhinac buu dhici karto, laakiin waxaan fili doonaa Villa inay guuleysan doonto. Cayaarta weyn oo xiisaha leh waa Nottingham Forest oo garoonkooda ugu imaan doonta Chelsea. Forest 65 dhibic ayay leedahay, oo haddii ay guuleysato waxay tegi doontaa 68 dhibic ayay tegi doontaa. Waxay markaas ku xirnaa doontaa natiijadaha kasoo baxo kooxaha kale oo City iyo Fulham iyo Newcastle iyo Everton iyo Aston Villa iyo kooxda Manchester United. Marka rajadeedu waxay ku xiran tahay kooxaha kale ayay ku xiran tahay Nottingham Forest. Chelseana waxay rajadeedu ku xiran tahay inay guuleysato. Hadday guuleysato shanta way soo geli doontaa. Marka labadan koox wax barbardhac la dhahayo oo labadooda dan ugu jirto ma jirto, oo barbardhac hadday galaan labadaba waa isla hari doonaan, oo waxaa soo bixi doono sida aan isleeyahay haddii Villa ay adkaato, Newcastle hadday adkaadaan, labadaba labadaas ayaa soo bixi doona. Marka barbardhac dan uguma jirto, khaasatan Nottingham Forest. Nottingham Forest guul baana wax kale oo u cuntama ma jiro. Nottingham Forestna waxaan la soconnaa in ay weerarka marka lagu soo qaado weercelin ay ku cayaarto, aysan ahayn koox wax weerarto, laakiin waxay ku khasbanaa doontaa cayaartan cayaar ugu dambeysa inay weerar soo qaado. Chelseana markaas fursad ayay heli doontaa oo waxay tijaabi doontaa inay isdifaacdo, kadibna ay meeshaas weer celinta ay wax uga qaado. Forestina gurigooda ayay joogtaa, laakiin Nottingham Forest waxaan qabaa in tababarahooda Nuno de Santos oo shaqo fiican oo qabtay oona u qalmay inuu noqdo tababaraha ugu fiican Premier League. Hase yeeshee wuxuu haddii uu Champions League uu heli waayo, wuxuu heli doonaa in uu Euro oo usoo baxo ayuu heli doonaa, kooxaha Yurub dheeli doona ayuu noqon doonaa. Taasna waa guul weyn runtii oo usoo hoyatay kooxda Nottingham Forest. Chelseana haddii cayaartaas laga adkaado ay Champions League usoo bixi weyso, waxaan qabaa Enzo Maresca shaqadiisa inaysan uusan sii joogi doonin Chelsea, oo meeshaas in la ceeriyo ayaa u badnaa doontaa, sababtoo ee Chelsea waxay rabtaa inay Champions League ay timaado, cayaartooy cusub la keeno, meeshaasna ay lacagta ay ka hesho, kooxda ay kor usii socoto. Marka uma cuntami karto in laga adkaado. Waxaana qabaa aniga Chelsea inay guuleysan karto markaan fiirino cayaaryahanada, khaasatan dhexda u joogo Enzo Fernandez iyo cayaaryahanka Caicedo, oo cayaaryahanada aan qabo cayaaryahanada nambarka lixaad ka dheela ugu fiican inuu yahay, iyo Palmer oo kubadaha qaabeeya. Marka inkastoo Jackson uusan cayaartan cayaari doonin, haddana Pedro Neto iyo ciyaaryahano fiican oo garbaha ka socda, Madueke iyo Sancho ayaa u jooga. Marka waxaan fili doonaa in Chelsea ay tahay cayaar ay guuleysan karto, laakiin Nottingham Forestina sida ay ku socoto iyo ciyaaryahanada ay haystaan runtii lama dhayilsan karo. Marka waxaan isleeyahay waa cayaar barbardhac ku dhammaan karto ayaan isleeyahay, sida aniga aan fili doono. Marka hadda waa Premier League, waa maalinta ugu dambeysa cayaaraha, 4ta galabnimo oo saacadda Ingiriiska ayaa la cayaari doonaa. Dhammaantoodna hal saac hal waqti ayaa la wada bilaabi doonaa. Marka yay kuula muuqataa in Champions League ay usoo bixi doonaan? Oo Liverpool iyo Arsenal way soo baxeen, yaa soo raaci doona saddexda koox oo soo raaci doonto? Siday adiga kula muuqataa kulanka ugu dambeeya ee Premier League dhici doona maalinta Axadda?